Maanta oo July 13, Sabti, 2024, waxaa naloo keenay jeebooyinkaas oo loogu talagalay dadka dembiilayaasha in lagu xiro. Uu noo waday Yuusuf Maxamed Samatar, una soo dhiibeen jaaliyadda Johannesburg ee South Africa. Waan u mahad celinayaa marka hore jaaliyadda soo dhiibtay iyo Yuusuf Maxamed Samatar oo isagu waddo dheer la soo maray. Yuusuf waa saraakiishii hore ciidamada, korneel ciidanka xoogga dalka ah ayuu ahaa. Raggii aanu isla saaxiibnay buu ahaa, muddo soo wada shaqeynay. Waan u mahad celinayaa shaqadaa weyn iyo wax fudud ma ahayn. Dalkii uu kala soo degay xitaa waa lagu qabsaday oo ilaa safaaradda u timid oo safaaraddu ay furdaamisay oo warqadiina anagoo raylowday. Waa ku mahadsan yahay dhibka uu la soo maray. Jaaliyaddii Johannesburg South Africana aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa 100 xabbay ku talagaleen, dhowr iyo 20 lasoo qaadi kari waayey oo boorsada qaadi waayey baa la celiyey. Intii kale waa lasoo dhiibay, dhowr iyo 70 waana soo gaareen, waana mahadsantihiin. Jazaakullah baanu leenahay. 100 xabo wax yar ma ah, wax badan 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 bay noo qabanaysaa. Maxaabiista silsiladaha lagu xiri jiray, jeebooyinku aad bay noogu yaraayeen. Marka waa hawl, xabaddaasi wax walba waa ka qiimo badanta. Qofka lagu xidhayo dembiguu geystay iyo iyada qiimaheeda waxa weeyaan wax isu dhigmo maaha. Marka qiimo weyn bay ku fadhidaa waxa lagu fulinayo. Marka aad baan ugu mahadsan yihiin, mar labaad mar saddexaad waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaa hadda ka hor naloo keenay jaaliyadda Norway oo noo keentay tooshash aan hore u isticmaalnay. Intii anigu aan shaqaynayay waan ka hadlayaa, waxa laga yaaba waxa igu horreeyey inay jiraan jaaliyado keenay. Jaaliyadda Norway tooshashkaasi noo keeneen, tiradooda hadda ma xusuusto. Waxa weyn bay maaragtay, qiimo weyn bay ku fadhiyaan, aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaa kaloo noo keenay kaba buud ah maamo la yidhaha Faadimo Saweyne iyo gabdhaheeda baa ku soo oo reer Canada ah, iyagana waana soo gaarsiiyeen kabaha buudka ah. Iyana waa ku mahadsan yihiin iyaga iyo jaaliyadda Norway iyo qoladan hadda iyaduna soo gaarsiiyey South Africa. Dhammaantoodba waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Yuusufna waa kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay. Culeyskeediina iska waddo dheer la soo martay, wax sahlan maaha. Waan ka fekerayay in xitaa meelaha qaarkood dee waa aad qof walba isagaa markuu arko u baahan dowlad walba. Waa mahadsan yihiin. Ciidankuna waxa weeye ha ogaadaan waxaan rag baa lacagtooda ka soo bixiyey, dad baa lacagtooda ka soo bixiyey, wax sahlan maaha. Waxa weeyaan saadkan ku wareejinayna, wixii hadda ka dambeeyana qof walba waa lagu qoraya, ninkii xoora qiimaheedu bixinaya. Waxay ku lunto waa luntay iyo furaa lumay iyo waxaas ma soconayso. Waxaan rabnaa qarni ka qarni in la dhaxlo. Sargaal kastoo loo dhiibo xilka markii laga wareejiyo sideedii waa inuu ku wareejiyo. Ma laha cid leh, ma leh, qof iskale ma jiro. Waxaa nin walba waxaad ku shaqaynaysay markaad tegaysid waa lagu buugga kugu qoraa oo gudbinaysa. Aad baan u mahadsantihiin. Qolada bahda warbaahintana waa u mahad celinaynaa, shaqooyin badan baad noo qabataan, annaan waxba idinku siin. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dalka ha loo wada shaqeeyo. Annaba waxaan ku volunteer baanu ku shaqaynaynaa, qof walba qeybtiisa ha ka shaqeeyo. Shacabku sidoo kale aad bay inooga shaqeeyaan. Waa in dadka laga kasbadaa in maaragtay ay nala shaqeeyaan. Qofka dembiilahana sharcigiisa in la mariyo. Inagu qabasheenu leenahay saldhigyadu qaybtu wixii aad qabataan sii deyn inagu ma lihi, maxkamad baa wax sii deysa, qabasheenu leenahay. Xabs kuwana xukunkay leeyihin.
Xabsiguna inay hayaan bay leeyihin. Marka qof walba shaqadiisa waa inuu aqoonsadaa. Dadkuna waa dad isku SSC iyo Soomaali weyn. Wixii jooga dembi galaa waa isuu keena mid. Qof walba dembiga uu galay ha lagu fuliyo, qofna dembiguusan lahayn yaa la saarin. Waxyaabaha lagu cadaab mutay ka mid ha laga feejignaado. Qofka muwaadinka ah ee dembi uusan lahayn aada saartay, berrito waxa weeye.